Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa furay munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka oo maantoo kale laga xuso caalamka. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, xildhibaano, ururada takhaatiirta, agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadka, xubno sare oo ka socday hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, culumaa udiin, dhakhaatiir, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Xuskan toddobaadka ayaa ujeedadu tahay in hooyooyinka lagu dhiirigeliyo iyo in ay nuujiyaan carruurtooda dhowaan dhashay si kor loogu qaado difaacooda jirka. Naaska hooyadu waxaa ku jiro nafaqo dhammaystiran oo ilmaha u baahan yahay ilaa uu ka gaarayo 6da bilood ee ugu horreyso. Naaska hooyadu wuxuu sidoo kale kordhiyaa garaadka carruurta, kaas oo ka dhigayo ilmaha mid maskax iyo jir ahaan u fiyow. Wuxuu kaloo ka hortagaa xanuunada caabuqa ee ku dhaco neefmareennada, cunaha iyo dhagaha. Wasiirka caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa diiradda saaray muhiimadda ololahan, isagoo sheegay in keliya saddexdii carruur ee Soomaaliyeed midkood oo helo naasnuujin 6 bilood ah ee ugu horreyso noloshooda, iyadoo haddana la gaaray waqtigii isbeddelka imaan lahaa.